Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa maantay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo bulshaweynta magaalada Gaalkacyo. Wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray xariggana ka jaray madaxtooyada cusub ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo maamulka gobolka Cabdirasaaq Xuseen Nuur Dirir ayaa ka hadlay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo goladiisa dhammaan waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Gaalkacyo. Madaxweyne, kusoo dhawow degmadaadii. Halkan waa madaxtooyadii cusbayd, waa maanta aad xarigga nooga jadhay. Kusoo dhowaada, soo dhowaada. Dadka shacabka waynu soo dhaweynayaan, si fiican ayaynu soo dhaweynay.
Waxaanu, mudane madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, kugu soo dhoweynaynaa magaalo madaxda gobolka Mudug, Gaalkacyo, oo awal darafkii ugu horreey aad ka soo gashay degmada Xarfo aad xala joogtay, madaxtooyadeediina maanta aad joogtid. Ku soo dhowow, aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay inaad noo timaadid.
Ugu dambayn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta Gaalkacyo, kana hadlay sidii laysaga kaashan lahaa horumarka iyo amniga degmada.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Gaalkacyo soo gaaro. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan qabanqaabisay soo dhoweyntan oo xilka iska saartay, oo ay u horreeyaan guddoonka gobolka iyo degmada iyo cuqaasha, dhallinyarada iyo bahweynta kale ee halkan joogta. Waxaan runtii rajaynayaa muddada aan halka joogno inaan wax badan kala bogan doonno, dhinacyo badan oo dhinacyada dowladda ana waxyaabo badan isweydaarsan doonno, dalka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mustaqbalkiisana aan ka wada sheekaysan doonno. Waxaan maanta halka ku faraxsanahay inaan xarigga ka jarno madaxtooyadan cusub. Waxaan marka ugu horraysa uga mahad celinayaa Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo runtii aasaaskeedii iyo hirgelinteedii lahaa. Waxaan rajaynayaa muddada aan wada joogno inaan si waafiya isaga waraysan doonno sidii dalkeenna uu u noqon lahaa dal xasiloon oo deggan oo dadku nolol qanaacale ay ku nool yihiin. Dadka aan jeclayn nabaddeeda, aan jeclayn horumarkeeda, inta badan ka shaqeeya dibindaabyadeennada, inaan meel uga soo wada jeensanno oo horumarka dalkeenna aan gacmaha wada qabsqabsanno.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.